Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u kala diray shaqaalihii ka shaqaynayay 90 goobood oo ku yaala gobolka Saaxil oo lagu kala qaadanayo qaadashada kaadhka diiwaangelintaas codbixinta. Munaasabadan oo ka dhacday Jaamacadda Culumta Badda magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka Somaliland u codiyo Wadani. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey shaqaalaha la kala diray gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Qaranka Somaliland, Mustafa Maxamed Daahir.
Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in ay noo suurto gashay in dhammaan 90kii goobood ee gobolka Saaxil aynu u kala dirno shaqaalihii iyo ciidankii iyo baabuurtii qaadayey kaararhkii codbixinta oo la gaadhsiin doono goobihii dadku iska diiwaangeliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay ee 2020-ka, 2021-ka iyo kaararhkii ka soo noqday diiwaangelintii 2016-ka. Kaararhkaas oo dhan ayaa la qaybin doonaa oo laga qaybin doonaa 90 goobood oo gobolka Saaxil ah, labada degme ee degmada Berberiya, degmada Sheekh, muddo 3 cishaa oo bilaabmaysa berri Khamiis 11-ka March, waxayna dhammaan doontaa Sabti 13-ka March haddii la haydhaa. Marka ay 90-kaa goobood saddexdaa cisho ay ka soo idlaato kaadh qaybintu, kaadhka la qaadan waayo ee goobaha kusoo hadha waxaa la isugu keeni doonaa degmooyinka ay hoos imanayaan goobahaasi. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, wixii goobaha degmada Berbera hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Berbera dhexdeeda. Goobo loo asteeyey baa markaa lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cishaa. Sidoo kale degmada Sheekh, goobaha hoos yimaada waxaa la isugu keeni doonaa magaalada Sheekh, halkaasaana lagu sii qaybin doonaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa, haddii Eebba idmo, 12-ka bisha March.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaridka ee cudiya Wadani ayaa u mahadnaqay sida u wadaan shaqada Komishinka Qaranka Somaliland.
Waxaan halkan uga baaqayaa bulshaweynta in qof waliba kaarkiisa soo doonto. Dhallinyarada aqoon-yahanaha ee jaamacadahana waxaan uga baaqayaa inaanay siin qof aan kaarkaa lahayn, inaanu qaadan. Markuu qofkii kaarka lahaa u yimaado uun inay siiyaan, haddaanu u iman inay hayaan sidii lagu soo tababaray. Marka waxaan leeyahay qofna qaadan maayo kaadhaanu xaq u lahayn.
Komishanka qaranku halkan la jooga waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad ku boorinayaa shacabka meel kastoy joogaan, gaar ahaan musharaxiinta ugu jira dadaalka golaha deegaanka iyo wakiilada, inay iska sharaxaan, inay dadkoodii goobihii markii hore ay keeneen sidii u keeneen, dadaalkii hore muujiyeen, ku soo gureen dadka keenaan, inaanay ka caajisin, iyadoo goobaha dhammaan heegan ay ugu yihiin komishanadii degmooyinka iyo goobaha ee qaranku u soo xulay ee markii horena saddexda xisbi iyo komishanka qarankuba ay wada ansixiyeen, inagoo axsaabta hortayada keeneen oo kolkay kalsooni nooga helana ay magacaabeen. Aad iyo aad baan taana Ilaah ugu mahadnaqayaa.
90-ka goobood ee laga qaadanayo qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxaa maalinta beritoola ay ka bilaabi doontaa qaadashadaasi kaadhka codbixinta isdiiwaangelinta ee ku kala yaala degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha miyiga ee guud ahaan gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.